Cabdiraxmaan Maxamuud waa codeeyey. Maxamed Xasan Derbi waa codeeyey. Abuukar Ibraahim waa codeeyey.
Kani waa sanduuq qof walibaa si xor ah codkiisa iyo cidda uu dooranaya ugu ridayey warqad ay ku qoran tahay magaca mas-uulka uu u arko inuu wax qaban karo. Waana doorasho la oran karo waxay ku salaysnayd cod iyo qof. Waxay ahayd munaasabad lagu qabtay magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden, halkaas oo ay isugu yimaadeen xubnaha ururka Warmacad iyo daladaha hoos yimaada ee ka dhisan dalka Sweden, islamarkaana labadii sano mar doorta guddoomiye cusub oo hogaanka ururkaasi qabta. Munaasabadan lagu dooranayay guddoomiyaha ururka Warmacad ee Sweden ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, culamaa udiin, dhalinyaro iyo haween, kuwa uu ka kala yimid gobolada kala duwan ee wadankan Sweden. Khudbado kala duwan oo xubnaha ururka ay halkaasi ka jeediyeen ayay sheegeen dhammaantood muhiimadda ay leedahay wadajirka, wada shaqaynta, isku xirnaanta iyo la shaqaynta guddoonka Warmacad, kaa uu ujeedkiisu yahay sida wax loogu qaban lahaa deegaanada Warmacad iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa taliyaa, laakiin haweenkaa maaragtay la taliya. Gurigaan haween lahayn ma dhismo, geedaan haween lahayn iyo goob la isugu tagana haddaysan haween lahayn ma muuqato. In la wada jiraa la rabaa, inaan la kala teginaa la rabaa, in maaragtay qaraabadu intaan ma ahin, qaraabada la dhaqaayo intaan ma ahin, intaan waa intii ugu maceed oo soo hormarta.
Ururkan ujeedka loo sameeye waxa ugu weynaa waxay ahayd war dadka meeshaan degan ee Ilaahay ku maneystay ee yimid ee noloshaan yimid, hadday inta ku dhintaan maxaan samaynaa? Misku oranaa mas nidaam aan samaynaa? Waa nidaam samayno. Waa la ogaa xilligii hore reeraha maaragtay, reer waxaa la dhihi jiray reerkan 50% ha bixiyo, reerkan 5% ha bixiyo, reerkan 10%. Ana markaa madaxaa waxaa ma jiraan, annagoo dhan qaxooti aan nahay, annaga dhan qaxooti aan nahay, isma aqoon. Intaan imaanay sharcigaan qaadanay, nin walba waa noolyahay, ama ceer ha qaato ama ha shaqeeyo, in loo sinaado geeridu waa maaragtay. Alxamdulilah, barnaamijkan aan keennay waxaan ku darnay barnaamij khayri ah.
Warmacadey maxaa tahay? Midabka uu ku qoran yahay se muxuu yahay? Midabka uu ku qoran yahay waa far madow oo ka tarjumayo dadka adduunyada. Waxaa loo qaybiyaa midabo, in ummaddan ereygan uu ka turjumayo tahay ummad Afrikaana, ummad madow, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaa ka tarjumaya waxay tahay midabka madow. Midabka cad marka ee wadajirka lixda qofood ee gacmaha ishaysto loogu qoray, cadaanka looga dhigay, waxay tahay ururka maadaama uu Soomaali yahay muxuu ka shaqeynaa, muxuu qabanaa? Wuxuu qabanaa wadajir, iskaashi iyo waxaa ku wareegsan oo kale oo dhexda ku jiro midab cagaaran. Midabka cagaaran muxuu ka turjumaa marka? Ururkan wuxuu u dhisan yahay wadajir, iskaashi iyo barwaaqo, sida loo gaaro ummadda Soomaaliyeed barwaaqo loo gaarsiin lahaa.
Ururkan sidiisaba Warmacad waxaa loo aasaasay, waxaana maaragtaa oo xasuus gaar ah noo siinayaa aasaasaheynii weynaayo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin, oo maaragtaa oo ahay dadkii aasaasihii ugu weynaa oo aasaasay. Taas macnaha waxay noo siinaysaa xasuus gaar ah oo mar walba oo maaragtaa qalbigeena soo galayso, mar walba Warmacad la sheegaba aan kusoo xasuusanayno Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin. Ilaahay naxariistiisa janno Allaha ka waaraya.
Meeshaan runtii maanta guddoomiye imaan doon waa ka nasiib badan yahay guddoomiyaashii hore, sababtoo ah sida Maxamed Yuusuf sheegay, waxaa joogo afar guddoomiye oo ka horeysay, khibrad maaragtay oo ku kordhinayaan, talo ku kordhinayaan. Guddoomiye ugu horreeyey Doctor Cali Heraab uu ahaa, kii labaad anaa ahaa, kii saddexaad Xaaji Cumar Caluug uu ahaa, Maxamed Deeq afaraad ahaa. Marka mid ninka maanta soo bixi doono, insha Allah, waxaan rajeynayaa inuu noqdo mid waa naga nasiib badan, maxaa yeelay afar guddoomiye oo wax soo maamushay aa la shaqayn doonto, tale tusaale sii doonto, insha Allahu tacaala.
Hadda maanta waxaa laga yaabaa meeshaan guddoomiye aan wada jecelnahay inuu nooga soo baxo. Alla ka cabsiga waxay geli in lala shaqeeyo, in la yidhaahdo haddana waa ku doorannay, hadhowtina gadaal waxaa laga yaabaa inaan kaa qaniino, inaysan soconin. Ee alla ka cabsiga saxda waxa waaye haddii hadda meeshaan guddoomiye uu soo baxo, dhammaanteen annagoo qaraabo iyo jamaaco iyo inta is haysatee aan la shaqeyno, si Ilaahay alla ka cabsina aan ula shaqeyno oo aan garab istaagno oo talo iyo tusaale iyo walaaltinimo aan siino.
Qabashada xilka guddoomiyenimo ee ururka Warmacad ee sanadkan 2025-ta waxaa ku loolamaya laba musharax oo kale ah Ismaaciil Xaaji Muxiidiin iyo Cabdiraxmaan Xaaji Iidoole, balse waxaa loolankaasi loogu jiray qabashada hogaanka ururka Warmacad ku guuleystay Ismaaciil Xaaji Muxiidiin.
72-da codaysay waxay u kala codeeyeen Idoole iyo Ismaaciil. Walaalkay Idoole wuxuu helay 15 cod. 15-kuna waa kuwana, waraaqihii waa kuwana oo la tiriyey, waana la isbooraynaya insha Allah. Ismaaciil, guddoomiyaha ururka Warmacad ee Sweden, wuxuu helay 57 cod. Waraaqiina waa kuwana maarata, waraaqihii lagu codeeyey waa kuwana maarata. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan leeyahay alif mabruuk, alif mabruuk Ismaaciil. Ilaahay ha kula garab galo. Annagana aan balla buugga aan ku qorno waatan, Ilaahayna ha kula garab galo.
Khudbad kooban oo guddoomiyaha cusub ee la doortay ee Ismaaciil Xaaji Muxiidiin halkaasi ka jeediya ayuu u mahadceliyey dhammaan xubnaha ururka Warmacad ee mar kale dib u doortay, waxaana uu ballan qaaday dadaalka iyo hawsha u hayay ururka inuu laba jibaari doono.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Cabdiraxmaan sida sharafta leh uu ila tartamay. Waxaan leeyahay cid guul daraysatay horta ma jirto, dhammaantiin waa wada guulaysanay haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaloo mataqaanaa aan aada ugu mahad celinayaa raggii kasoo shaqeeyey doorashada iyo siday u dhacday, maasha Allah. Haddii Ilaahay yiraahdo, aniguna waxaan ballan qaadi doonaa 2da sano soo socoto. Waxaa la yidhi qofka wuxuu bixiyo waxa ugu muhiimsan xooggiisa iyo xoolihiisa maahan, waa waktigiisa. Inaan aniguna waktigeyga inta ugu badan aan dadkeyga iyo deegaankeygii aan u huri doono haddii Ilaahay yiraa. Waxaan kaloo aad iyo aad wax uga bartay horta mas-uuliyadda. Horta wax yar ma ahan mas-uuliyaddu, cerkii dhulkaa diiday markaasaa biniaadan qabtay. Laakiin intaan howshan ku guda jiray waxaan aad iyo aad wax uga faa'iidaystay walaalkay Maxamed Deeq. Waxaan goobjoog u ahaa isagoo farqaha looga dhegan yahay, haddana dadkii farqaha uga dhegan u adeegayo. Insha Allah anigana waxaan samayn doonaa sidaa iyo si lamida.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.